Cali Guud 2 sano ka hor lama kulmi karin, laba islaam isma salaami karin. Waryaa, islaamka wax kasoo horjeeda ka shaqeyn jirtaa lagu dhihi jiray. Maantana islaam wax kasoo horjeeda ka iska daayay, beedka Ilaahay soo gashay, waa cibaadaysanay maano. Yaa islaam dhibaato ku ah intan? Ka warrama ninka masaajidka Ilaahay xarun minishibi ka dhiga, ma islaam dhibaato ku ah, mase ninkii meel inka degan oo idin dhibaateynaya islaam dhibaato ku ah? Ma ninkii masaajidkan inuu soo gala qarxiya yaa islaam dhibaateeya, mase ninka inuu iidi yimaado in la duko in ka tagaa dadka dhibaateeyo? Ma waxaa dadka dhibaateeya ninkii Cali Guud meel mugdi ku hay jiray oo aan horumar waxbarasho iyo caafimaad iyo arrimaha bulshadan ogoleen, mase waxaa dhib ku haya Cali Guduud ninka soolaray idin keena oo waxbarasho idin keenay oo waxbarashadiina caadiga idin ogol oo idin dabgelayn oo idin dhehayn caawa inaad naag aroostaan maqla lacag keen? Naagta aroosta ma islaama mase waa gaalo? Xaggee ku aroostay? Yaa sheekh hebel yaa xir ku yidhi? Macallin dugsi oo 30 sano, 20 sano dugsi haay ayaa garka laga jiidaa le islaam saxa ma ahayn, annaga lama taageersani. Ka warrama ninka masaajidka Ilaahay xarun minishibi ka dhiga, ma islaam dhibaato ku ah, mase ninkii meel inka degan oo idin dhibaateynaya islaam dhibaato ku ah? Aan ogaanay dowladda masaajid u xiran maa jiro oo magaalada ku yaal. Ninka la yidhahdo Hebaal Cali Dasar, Allah u naxariistay, maxaa loo dilay? Iyo deen ka qabay? Qofoo goof ka dhaca maa jiro, goof ka dhacay ama gabar ka kufsaday ama dhibaatay maa jirto. Maxaa loo dilay? Xaad annaga noo fahantaa loo dilay bis. Waxaan la soconnaa maanta khamiis ahayd, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: tucradu alacmaalu fi kulli ithnaini wa khamiisin fayakfiru allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa imra'a kaanat bayna wa bayna akhiihi shaxnaa. Wuxuu leeyahay ummaddeyda acmaashooda ayaa la iisoo bandhigaa, nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam. Shaashada looshada ummadda Nabi Maxamed, shaashada ayaa looshada ummadda Nabi Maxamed acmaashooda laga tusa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxaa laleeyahay ummadaada waa kuwaana intii adig ku raacday oo ku rumaysay. Markaas wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof kasta ummadeyda ka mid oon Ilaah u shariig yeelin oo muslim khaalis ah waa loo dembi dhaafaa, ilaa laba qof oo caloosha waxa isaga qabta maalin. Riboodkaas iyo dembi dhaafkaas waxaa la helaa isniin walba iyo khamiis walba, labadaas maalin ayaa la helaa. Isniinta hadday ku soo dhaafta, khamiistan ka faa'iideyso. Khamiista hadday ku dhaafto, isniinta dambe ka faa'iideyso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: utrukuu haadayni xataa yasdalixa. Malagaa wuxuu leeyahay laba nin ayaa ka mid a oo cuqdad isu qabtou leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay utrukuu haadayni xataa yasdalixa, labadan qofood ilaa ay ka heshiiyaan isaga taga. Khamiisa la gaaray, cuqdadaa ku hayso, qofaa cuqdad u qabtaa, dembigaagaa meeshuu ku aala, lagaa dhig lagaa reebi maa. Isniina la gaaray, riboodka labaad oo asbuucla ahay, cuqdadaa ku hayso, waa lagaa tegaa. Waxaa la marka reer Cali Guduud cuqdad haddaa isu qabtiin, dad kale Soomaaliya walaalaha haddaa cuqdad u qabtaan, qof kamid a oo u qabto, waxaa la rabaa in Ilaahay dartiisa u cafiso. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay taas in cuqdadaas inaan qabto iska daayo. Taas beddelkeeda waxaa la rabaa qofka walaalka ah inaad u duceyso oo tira Ilaahayow. Nin culummada kamid ah waxaa laga sheegay, waxaa loo nimaa u yimid, markaas wuxuu dhahay, waxaa la yidhi saasaa lagu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, wuxuu dhahay hadday jiraan Allah ii dhaaf, haddii aysan jirin ay beentiistaan asaga Allah u dhaaf. Markii lagu yidhi hebel waxaas kaa sheegaya inaad booddo lama rabo, waxaad tidhahdaa war hadduu wuxuu sheegaya walaalkay run yihiinna Allah ii dhaafo, hadday been yihiinna Allah iga dhaaf inaad tiraa lagaa rabaa. Waxaa loo baahan yahay markaa reer Cali Guduud, waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa shacabka Cali Guduud iyo maamulka degmada Cali Guduud, nabadda iyo isdhexgalka bulshada ay ka shaqeynayaan. Waxaan wareysanaa bulshada inaadan dhibinina, dadka oo maraayo waddada inaan la dhibina la ii sheegay. Waxaan rabnaa marka inaan ku bogaadino. Waxaan kaloo rabnaa waxbarashada in la siyaadiyo. Waxaan kaloo rabnaa deegaanada aan xurta ahayn oo naga waqooyeeyeen oo farakutiriska ah fariinta inaad u dirtaan caawa, tirahdaan Cali Guud 2 sano ka hor lama kulmi karin, laba islaam isma salaami karin. Waryaa, islaamka wax kasoo horjeeda ka shaqeyn jirtaa lagu dhihi jiray. Maantana islaam wax kasoo horjeeda ka iska daayay, beedka Ilaahay soo gashay, waa cibaadaysanay maano. Yaa islaam dhibaato ku hay intan? Ka warrama ninka masaajidka Ilaahay xarun minishibi ka dhiga, ma islaam dhibaato ku ah, mase ninkii meel inka degan oo idin dhibaateynaya islaam dhibaato ku ah? Ma ninkii masaajidkan inuu soo gala qarxiya yaa islaam dhibaateeya, mase ninka inuu iidi yimaado in la duko in ka tagaa dadka dhibaateeyo? Ma waxaa dadka dhibaateeya ninkii Cali Guud meel mugdi ku hay jiray oo aan horumar waxbarasho iyo caafimaad iyo arrimaha bulshadan ogoleen, mase waxaa dhib ku haya Cali Guduud ninka soolaray idin keena oo waxbarasho idin keenay oo waxbarashadiina caadiga idin ogol oo idin dabgelayn oo idin dhehayn caawa inaad naag aroostaan maqla lacag keen? Naagta aroostay ma islaama mase waa gaalo? Xaggee ku aroostay? Yaa sheekh hebel yaa xir ku yidhi? Xaggee yaa ku soo baratay? Macallin dugsi qur'aan ma tiid adiga haddaa tahay, islaamka sooma marin. War ani ahlu qur'aanaaba ahay, islaamkaa soo marin maxay tahay? Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Yaa yidhi shabaab dadka ugu khayr badan?
Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina qur-aanka bar, dadkana sii bara ugu khayr badan oo macalinka dugsiga ah. Khayru naasi wa khayru man yamshi calaa wajhi al-ardi almucallimuun. Waxa in kugu khayr badan dhulka waxa ku socda dadka, waxa ugu khayr badan dadka macallimiinta, dadka qur-aanka baro. Macallin dugsi oo 30 sano, 20 sano dugsi haay ayaa garka laga jiidaa le islaam saxa ma ahayn, annaga lama taageersanin. War islaamnimada ma in xisbi gaara la taageero miya, mase waa wax la aamino kitaab ku qoran waa? Ya weli ma cabsi aan ku jirto, ma hadashaan marka ogaada qof Cali Guduud deganaysa qof dhaafin. Waxaa la rabaa marka islaamnimada waxay tahay qofka muslimka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo ayaa islaam ah, qofkaas ayaa islaam ah. Carabkaaga iyo gacantaada laga nabad galaa soo maaha? Qur-aankaagaa dadka bartaa soo maaha? Waxbarashadaada, ganacsigaaga haysataa soo maaha? Dadka waxa ugu khayr badan anfacuhum linnaasi, dadka anfaca, dadka ugu khayr badan dadka anfacdiinoo dad aad dhibaataysiin male soo maaha? Idinkaa marka islaamka dhabta ah maanayaan lagaga sheekeen. Hadda masaajidka 2 sano ka hor minishii biyo ahaad, dadaa lagu leexleexsan jiray, laguma dukan karin. Maanta waa dukataa, beydka ilaa ku dukataa. Ma hadda waxaa jiro aan ogaanay dowladda masaajid u xiran maa jiro oo magaalada ku yaal amuu jiraa? Ninka masaajidka Ilaahay xiray, inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, soo Ilahay dhihi maayo. Masaajidkan caaw hadday jaanis ku helaan shabaab inayna dilaan, masaajidka hal canugoo kharibanaya inoo soo diraan leeyahay isqarxiye. Nin masaajidka Ilaahay cibaadada kula jiro oo beydka Ilaahay camirayo, Ilaahay uu leeyahay man aamana billahi walyawmi alaakhir, inamaa yacmuru, inamaa in kale maana yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa camiro man aamana, qof rumeeye Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha ayaa beydka Ilaahay camiro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii aad ku aragtaan in masaajidda Ilaahay ku dukanaayo oo jamaacad ku dukanaayo, waxaa uga markhaati kacdaan lahu biliimaan, falyashhad lahu biliimaan. Qofkaas waxaa la rabaa inaad tiri ahlu iimaan waay. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimatullahi. Qofkii salaadan ta inaad dukato oo salaada islaamka dukatay oo qibladana qaabishay oo waxaan gowracna cunto, qofkaas ayaa ah muslimka dhabta, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muslim Cabdullah Cala Caraay ku tilmaama muslim miya? Ninka Cabdullah Cala Caraay taageera muslim waa, ninka kasoo horjeeda gaal waay. Ma ruknu min arkaan islaam miya? Arkaanu islaam markaa baranaysa maxay waa? Arkaanu islaami khamsatun: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamed rasuulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakaat wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyt man istadaca ilayhi sabiilan. Meel shabaab lagu yiri maa jirta, hala rumeeyo. Ninka ku dhahay ka waran haddaad islaamka taageerto, annaga ay taageerto, aniga aaminto, tusaale yaran ku siinaa. Ganacsadaa tahay, waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay lacagaa laga rabaa, dhiibi maayaa tiri, gaalaa tahay, waa lagu soo dilaa laleeyahay. Waxaa tiri waa dhiibay, islaamaa taa lagu lacag la dhiibo maa lagu islaama ama lagu gaalooba? Tusaalaha shirkad ganacsiyaa leedahay, shirkad ganacsiyaa leedahay, waxaa laleeyahay canugaa lasoo diraya, waxaa leeyahay shirkaddaas gaalay la shaqaysaa, dowladda la shaqaysaa, sirdoon waay, lasoo qarxiyo, qaraxa lagu dhifaa. Shirkadda waxay tiri kama bixi karan, ganacsataa nahaye, ganacsataa nahaye. Waxay tiri waa in la macaamilaha iga leexda. Canugii qarax la qarxiyey kii kaloo ku xigaa waxaa leeyahay ma maqlay? Haa, shirkadda waa soo islaamtay. Macna la dhihi maa lacagtii dhiibta la dhihi maa moogta. Shalay midaa lagu qarxiyey inay shirkadda gaala tahay. Marka labaad, kii labaad markuu yidhi anaa u diyaarsan inaan shirkad hebla soo qarxiyo, waxa la adeer ma maqlay? Haa, shirkadda waa islaamtay, islaamka ayaa isfahmay, haye tamaam waay. Biri lacagta laga waayo, isla asaga Allah waxaa leeyahay dabagal dheer kadib islaamku wuxuu soo ogaaday inay shirkaddaas reer galbeedka la shaqaysay, dowladda Soomaaliya lasoo qarxiyo leeyahay. War marka islaamnimada maahan, marka tii islaamka ahayd waxaa waaye annaga dad dukadaan haa soo maha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu saliyo, nin la yidhaahdo Usaama binu Zayd oo nabiga u jeclay calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa loo sheegay nin gaal oo saxaabada laayo seef ku dhiftay. Markuu seefta ku dhifi rabo oo yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah, jaf madaxu ka jaray. Nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma dhihin islaamka u kaalmeynaysay haddaad dishay dhib male ka soco, ma dhihin. Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa Allah, ma waxaad dishay markuu yidhi laa ilaha illa Allah kadib? Asuur haa. Aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa Allah, aqataltahu bacda maa qaala laa ilaaha illa Allah. Markaas ayuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimada qiyaamo laa ilaaha illa Allah waxaa ka geli doontaa qiyaamaha. Inuu isbadbaadiyaa soo rabo, wuxuu yidhi rasuulka Ilaah isku badbaadinaya xabadkankiisa ma aya jeexdaa daalacatali. Shabaab mamka maqli jirin hebel islaam maaha, waa ku dhex dhuudhuuntaa islaamnimada, yaa qulubta daalacda oo Ilaahay ahayn. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaa xukunaa daahirka, qofka salaada dukado oo cibaadaysto ahlu iimaan u naqaanaa, qofka taariku salaadka aanu cibaadaysan shaydaana u naqaanaa. Qof ahlu salaad oo masaajidka aan ka bixin, al-Shabaab wuxuu leeyahay Ahlu iimaan ma ahayn, waxba u qarsoon. Yaa kuu sheegay waxa u qarsoon yihiin? Waxaasoo dhan dhiigga bini'aadamka lagu banaysan rabaa, dhiigga muslimka lagu banaysan rabaa. Waxaa la rabaa markaa inaad fariintan caawa qaadaanoo deegaanada xurta ahayn inaad dhahdaan annaga reer Cali Guduudaanna waa xorownay, waa isu imaanay, 15 sanadaas aragaa is arkay, nabad iyo caafimaadaan haysanaa. Qofkii Ilaahay caqli siiyena 15 sano, 3 sano ka hor meesha Cali Guduud joogta iyo maanta meesha joogta mislaada ya dowladda la sheega shacab waaye. Idinka aan kala rabaa inaad dhahdaan Cali Guduud shalay iyo maanta ismale inaad dhahdaan idinka aan kala rabaa. Ma soo beentay? Qof la qasba maan ku jiro. Reer Cali Guduud waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa soo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan qalda nafsadantayda shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxan Ilaah xaggiisa ka ahaadeen, laakiin mar walbaba waxaan suurtagal ahayn ninka la yidhahdo Hebaal Cali Dasar, Allah u naxariistay, maxaa loo dilay? Iyo deen ka qabay? Qofuu goof ka dhaca maa jiro, goof uu ka dhacay ama gabar ka kufsaday ama dhibaatay maa jirto. Waxaa loo dilay xaad annaga noo fahantaa loo dilay bis. Annaga waxaan xaa u fahantaa loo dilay. Reer Cali Guduud marka lama kala jeclee, waxaa la yidhi canjeerada si oo kala koreysaa loo kala hormarsadaa maano. Qof kastoo shabaabka soo horjeedo waa la dilaa, laakiin yaa horey mataqaanaa A iyo B iyo C la kale. Waxaa leeyahay hebelaa shar badan ee dila, ayow hebelaa ku xigan waa dila ku xiji, adiguna waa fiirsanay. Waxay lamid tahay waxaa jiri jirtay saddex dibi, dibi cad iyo mid madow iyo mid guduudan. Ayaa libaax ayaa wuxuu u fikiray inuu cuno rabay. Wuxuu is yiri haddaa cuni tagto waa midoobee, waa u dhawaa waaye. Kii caddaay wuxuu dhaha madowgii guduudka la shiray, wuxuu dhaha saaxiibyaalow, annaga waa isu egnahay, waa isla qaraabanaynaa, baalkan cad naga dilow dhah, naga reeba saaxiibow, annaga dili ma karnay, adiga naga reebay dheh. Jaf waa diliyey. Markuu ka tago in kusoo laabtay hilibkiisa ka cun, waa ka tegey. Guduudka u tagay, wuxuu dhaha anaadi ma ujeeda saas ugu egnahaa, madowga nooma ekaysaa yeelnay, naga dil. Jaf kii madow guduudnaa wir saaxiibo, maanta adiga ku joogtaa, aniga maanta ma aadan dilin, maalinta walaalkay cad dishay oo kii madoobaa iga dishay aniga dishow dhah. Reer Cali Guduud markii Hibaal Cali Dasar Allah u naxariistay akhyaarta kale, dibiga caddaa iyo kii madoobay ahayeen maana cid cid kala jecel ma jirto. Qof walba oo islaam oo Soomaali waa la dilaa, dil ugu xukuman yahay, masaajidka ku jiro ha ganacsado, sifo lagu dilo wey maayo. Haba lagu dhaho islaantaadana. Waxaa la ii sheegay maalin dhexdaas islaana waxaa la yidhi waxyaabaha Cali Guud waxyaabaha u baahanta waxaa ka mid ah in wacyigelin badan la sameeyo. Nashiidaa u shidneed, nashiida carbeed. Markaasaa ninkeeda wuxuu yidhi waxaa nashiido waaye, gabay wax ma dhaamaa, naga dami u dhah, annaga hanugu waaline, tawxiidka kaa buriy tir, islaamba maahidba. Laashin wershe iyo laashimiinta lamidka ah gabayga ay tiriyeen iyo nashiidada carbeed maxay islaamaan? Waa isku gabay. Qofkii reer Cali Guduud laga dhaadhicina ka waran nashiidadan haddaad wax ka sheegto ku gaaloobay, tawxiidka kaa burililay ka warrama. Waxaase jahligaa loo baahan inaad kala dagaalantaan oo la yidhaahdo gabayga carbeed iyo gabayga Soomaaliga waa isku mid, kiisa wanaagsan waa wanaagsan, kiisa xunna waa xun yahay. Soomaali ina min asharci la xikmatu. Waxa ah gabayga wanaagsan oo dowladnimada iyo diinta islaamka iyo isku haynta bulshada ka hadla gabay wanaagsan waa. Midka ka hadla in qabiilo la isku diro, dadka islaayaana, gabay xun waa maano. Dad aaminsanaa weli Soomaali ku nool gabayga carabta nashiidada ah inuu tawxiid yahay aaminsanaa jiro, oo haddaad tiraahdo waxaa nashiido waa caraba, oda carbeedaha ku ammaana gabartiisa naga aamus haddaad tiraa, soo ma dhowd islaamnimada aad uma soo dhowda ku leeyahay. Markaad laashin wersho daartana wuxuu ku leeyahay dembi waa naga dembi. Dadka noocaas waxaa la rabaa marka inaad guri guri u gaarsiisiin fariinta diineedoo la leeyahay war waxaas ma jiraan, annaga waxaa Nabi Maxamed oo nool diin islaamkana soo gaartay, naguma soo gaarin seef, naguma soo gaarin iyo waxaa qoray midna naguma soo gaarin, qasabna naguma soo gaarin.